Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay telefishinka caalamiga Isaab ayaa markii ugu horreysay waxay jawaabada ka bixiyeen eedeymo uga yimid xisbiyadaasi guddida anshaxa komishanka doorashooyinka iyo xisbiga UCID oo ku eedeeyeen mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ay jebiyeen xeerkii anshaxa ay kala saxeedeen mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda iyo komishanka doorashooyinku, islamarkaana ay labadaasi xisbi ay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Maroodijeex ay ka bilaabeen bay yidhaahdeen olole aan wakhtigiisu gaadhin.
Runtii waa ixtiraamaynaa wixii dee heshiisii lagu heshiiyey in la ixtiraamo. Waanu ixtiraamaynaa guddiga anshaxa, waanu ixtiraamaynaa commissionka iyo siday u shaqeynayaan. Runtii annagu dad aanu abaabulay ma jirin. Marka dadku de iyagaa is abaabulay haddayna soo dhaweeyeenna xitaa. Marka waxaas leeyahay annagu mishanka iyagu ama waajibaadka iyagu wuxuu ahaa inaanu kala qayb qaadano shacbiga. Waanu ka xunnahay haddii ay jiraan waxyaabo loo maleeyey inay gaf ku tahay wixii lagu heshiiyey.
Horta annaku qolada anshaxu waxay leeyihin way jebiseen markay tafaasiil ka bixiyaan, annakuna waanu ka hadlaynaa. Laakiin marka xusbiga Kulmiye uu marayo ama gobolka Togdheer ama gobolka Maroodijeex ama gobolladii hore ee uu tagayeyba, dadweynaha gobolkaa degan ama goobtaa degan ama magaaladaa degan ama tuuladaa degan ama degmadaa degan hadday xusbigooda ka hor yimaadaan, waxaan u qabaa anigu imika ama xusbi ahaan aanu qabnaa inaanay xeer jabin ahayn. Masalan waxaad ka soo qaadaysaa annaga guddoomiyaha iyaga meeluu tegey, meelaha markaa dee dad gaarabaa dad baa ku casumay degaan degan, dee olole maahee dad buu ugu tegay xaafadoodii degan oo qada u sameeyey uu la soo qadaynayay. Waanu ka taxadiraynaa annaku, horena waanu uga taxadiraynaa, haddana waanu ka taxadiraynaa, wixii dambena waanu ka taxadiraynaa inaanu xeer anshaxa aanu ku soconno. Balse waxaan leenahay xusbiyada yaan laysku qaadine. Dee marka Burcoo kale laga hadlayo arrinta soo dhoweyntoo kale ma aha dadka kaarka qaata, laakiin haddaad degme heblaayo tagto oo dadku ay goobtii isugu yimaadaan oo qofka madaxda ahee yimo isugu yimaado, xataa wadaniba ha ahaadee, anuma qabada inay ololo tahay.
Gudoomiye, labadiina xisbi Kulmiye iyo Wadani ahaan, miyaan la odhan karin qaab olole oo kalaabay u dhignaayeen wacyigelinta aad sameynaysin, maadaama aad calaamaanta isticmaalaysin, astaamihii xisbiga, maadaama aad gaadiid isticmaalaysin, dadweyne fara badan idiin soo baxay, miyaan la odhan karinin waad jebiseen xeerka aad wada dhigateen komishinkii saddexdiina?
Annugu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, sida cid waliba ay markhaatiga ka tahay, saxaafadduna ay xogogaalka u tahay, maalintii u horreeyey ee gobolka Burco lagu daahfurayey iclaamintii kaadh qaadashada gobolka Maroodijeex iyo gobolka Hargeysa, magaalada Burco waxaa ka dhacay wafdigii uu hogaaminayey xusbiga Kulmiye, guddoomiyaha xusbigu, waa dadku way la wada socdeen. Wax ololo ah iyo wax soo dhoweyn ah iyo wax qaylo ah iyo wax buuq ah midna may samaynin. Ololeyntu waxa weeye inaanu dadka nahno Kulmiyo u codeeyo. Meelaanu ku nidhi Kulmiyo u codeeya ma jirtee, dadka waxaanu ku lahayn qofka muwaadinkahow xusbi kasta ahawe adigu kaarhkaaga qaado. Laakiin Wadani waxaa la hayaa meel badanay ku codeey ay ka ololeynayeenoo ay leeyihiin Wadani u codeeyo, isbedel baynu doonaynaaye, isbedel doon baynu noqonaynaaye, kaarhka qaada, kaasaynu wax ku bedeli karaynaaye. Waxaanu malaynaya wuxuuna miidiyahay ku wada jiraan. Haddii dib loo raaco eedeynta Wadani ilaa iyo muddo dhowr sannadood ahba, wasiiradii ugu badnaayey ay odhan jireen hantida ummadday qaateen ee Wadani uu shoogi jiray, waa kuwa iyaga maanta la jooga la ololeynaya ee ay odhan jireen hanti bay qaateen ee weliba hantida badan bixinaya. Xusbiga Wadani waxa aan leenahay, haddii ay odhan jirteen Kulmiya hanti qaatay, wasiirada ku eedin jirteen maanta way idinla joogaane, hantidii ummadda iyaga kale xisaabtama.
Dhinaca kalena, murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iska leexiyey eedaasi uga timid xisbiga Wadani mas'uuliyiinta xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Anigu xisbiga Kulmiye waxaa qabaaba in olole iskaga jiray 5tii bilood ugu dambeeyey. Gabiley wixii ka dhacay waa ka warhayseen, magaalo kasta 10 jeer bay ku noqdeen. Annaga waxaa laga yaabaa dee 8dii bilood ugu dambeeyey inaan 2 jeer tagnay Togdheer, laakiin inta jeer ay ku noqdeen dee saxaafaddu way garanaysaa. Geed walba in calanka Kulmiye la surayey way la socotaa. Anagu uma qabno haddii shacbigu soo dhaweynayo wax cuqdada kama qabno Kulmiye, laakiin waxay la tahay Kulmiye ciddii wax eedayn lahayd maaha, waa ciddii la eedayn lahaa.
Dhowaan ayaa ahayd markii guddida anshaxa komishanka doorashooyinka iyo xisbiga mucaaradka ee UCID ay ku eedeeyeen xisbiyada Kulmiye ee Wadani inay ka bilaabeen ololaan wakhtigoodu joogin deegaanada kala duwan ee ka socoto bixinta kaadharka diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobollada Maroodijeex iyo Togdheer, iyadoona arrintan ay daba socotay kadib markii guddida komishanka doorashooyinka kulamaysdaba jooga maalmihii u dambeeyey la lahaayeen madaxda xisaabta siyaasadda ay ku boorinayeen wax kaambeyn aan laga dhex samaynin qaybinta kaadharkaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.